Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. Baarlamaankii inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta fulinta inaad halkaas ku haysid ood ku celcelisid, miyaad guddoomiye noogu ahanaysaa? Noguma ahanaysid.
Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland oo mooshin culus duldhigay Madaxweyne Xasan, buuq hareeyey kulankii baarlamaanka maanta, xildhibaano gacanta iskula tegay iyo mucaaradka oo awood muuqata kusoo bandhigay baarlamaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ayaa mooshin culus duldhigay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana tani ay mar kale muujinaysaa barbilowga mooshinno culus oo si weyn u gelgeli doona xarunta baarlamaanka Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta la geeyey mooshin culus oo ku saabsan xaaladda Jubbaland, kaasoo ay saxiixeen xildhibaano ka soo jeeda maamulkaasi iyo kuwo kale oo u badan dhanka mucaaradka. Mooshinka oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa mid ka mid ahaa ama ka dhan ahaa dhibaatooyin ay xildhibaanadu sheegeen in ay ku qabaan dhinaca safarka, gaar ahaan Jubbaland. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka oo la shaaciyey magacyadooda ayaa guddoonka ka codsaday in ajandaha lagu soo daro soo jeedintooda, kadibna sidaas ayaa looga dooday. Annaga oo ka duulayna xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, si waafaqsan qodobka 25aad firqadii saddexaad xarfaha B iyo A ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax laiska weydiiyo kutumashada qodobada dastuurka iyo xasaanadda xildhibaanada, ayay yidhaahdeen xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo u badan kuwa mucaarada. Sidoo kale xildhibaanada mooshinka geeyey golaha ayaa guddoonka ka dalbaday in baarlamaanka uu soo saaro qaraar arrintan looga hortegayo si aysan mar kale u dhicin in la hor istaago safarka xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka dalka. Waxaa guddoomiye ee codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraada lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka, ayaa lasii raaciyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha gudbiyey mooshinka ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay ku tumatay xuquuqda shacabka iyo xildhibaanada. Waxaad arkaysaa diyaarad la handadayo oo la leeyahay xildhibaan Jeesow waa soo qaadina. Dowladda federaalka waa ka dartay, waxayna ku tumatay sharcigii xuquuqda muwaadinka ama xildhibaanka uu lahaa, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow oo wax ka gudbiyey mooshinkaasi. Si kastaba, toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xildhibaan Cumar Qaladiid ku xayirtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii la ogaaday inay u socdaan magaalada Kismaayo, waxaana laga hor istaagay safarkaasi, taasoo maanta dhalisay mooshinka culus ee laga keenay xukuumadda iyo si guud laanta fulinta oo lagu eedeynayo ku tagrifal dowladeed iyo in ay qaadatay go'aan u muuqda in si gaara loo beegsanayo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kulankii golaha ee maanta ayaa isku bedelay buuq iyo sawaxan dheer kadib markii xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka ay gacan u qaadi gaareen Xasan Firimbi ama Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka, kaasoo isagu aflagaado toosa ku sameeyey xildhibaanada reer Somaliland ee ku sugan golaha. Waxaana taas ay muujisay dareen ah in baarlamaanka mar qura gacanta iskula tago, sida maanta laga dheehan karay wixii ka dhacay maanta kulanka ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kuwooda mucaaradka ah ayaa mar kale maanta buuq ku sameeyey xarunta baarlamaanka xilli laga doodayey mooshin ay xildhibaanadu kasoo jeeda Jubbaland horgeeyeen golaha, kaas oo looga hadlayey xayiraadda saaran Kismaayo. Xildhibaanka oo hadal ka jeediyey fadhiga maanta ayaa barakacyaal ku tilmaamay xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee Somaliland, arrintaasoo dibba abuurtay caro xooggan. Xildhibaan Gobson oo kasoo jeeda Hargeysa ayaa ka daba qaadatay mikrofoonka, waxayna si caro leh ugu jawaabtay xildhibaan Xasan Yare, iyadoo ku goodisay inay la dagaalami doonto cid kasta oo golaha dhexdeeda uga xadgudubta deegaankeeda Somaliland. Somaliland waxa ay ku suntan tahay anaa idiin sheegaya ee labada dhegood furo, waxaa kuu sheegayaa aniga iyo adiga farqiga inoo dhexeeya. Waxaan ku suntanahay midnimada. Ogow Xasanow, Somaliland la'aanteed midnimo kama jirayso Soomaaliya, ayay tiri xildhibaan Gobson oo si weyn uga carootay hadalka xildhibaanka. Sidoo kale waxa ay sii raacisay nafar dambe oo sankuneeflaah oo halkan imaada kuna xadgudba Somaliland, dhaar waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo, ayay tiri xildhibaan Gobson oo arrintaasi ka hadashay. Intaasi kadib waxaa hadalka kusoo noqday Xildhibaan Xasan Yare oo raaligelin buuxda ka bixiyey hadal ka soo yeeray ee buuqa ka dhex abuuray golaha shacabka. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiina wixii hadal ahaa ee ereyga barakac ahaa xildhibaanada qaarkood oo saaxiibaday waan ka raaligelinaynaa si bablig ah, ayuu u yidhi xildhibaan Xasan Yare oo mar kale hadlay. Horey xildhibaankan ayaa u feeray mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee ka howlgala xarunta baarlamaanka kadib markii ay askarta soo dhex galeen xildhibaanada dhexdooda oo isku qabtay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo dastuurka. Waxaana maanta mar kale lagu sigtay in gacan qaad ama gacan kaadal toos uu ka dhaco xarunta Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo doodu sii adkeyn kartay una muuqatay in ay xaalad kale iyo siyaasad xumo dhexda ka galayso dowladnimada Soomaaliyeed. Hase yeeshee guddoomiye Aadan Madoobe oo isagu baarlamaanka maamula ayaa lagu eedeeyey in uu si weyn isagu u kala faquuqayo xildhibaanada qaarkood, uu doonayo in uu si gaara ula macaamilo ama arrimo gaara uu kala shaqeeyo, halka kuwo kalena ay u muuqato inay yihiin kuwo si toosa u diidan waxyaabaha uu wado guddoonka, kuna eedeynayo ku-tagrifal ama jawaarfal ay sheegeen in uu shaqadii baarlamaanka iyo xeyndaabkii dowladnimo uu kusoo koobay jeebkii madaxtooyada. Doodii kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa noqotay mid si weyn ay u hareysay kalfadhigan, waxaana dib loo dhigay doodii la xiriirtay mooshinka xildhibaanada ay soo jeediyeen ee la xiriirtay in tallaab laga qaado sababtii ka dambeysay xayiraadda tooska ahayd ee la saaray ee baarlamaanka iyo si guud marka loo eego xayiraaddii la saaray xildhibaanadii Jubbaland u socday, taasoo noqotay arrin si weyn hadalhayn u abuurtay, islamarkaana ay hadda u muuqatay in saameyn kale iyo caro xooggan ay geysan kartay. Marka loo fiiriyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo golaha shacabka ayaa si qira ku badbaaday. Xildhibaan ka tirsan golaha ayaa iyadoo tiri qaladkii oo qofa oo guddoomiye Aadan Madoobe isagaa raalli ka ah in la bahdilo xildhibaanada. Ogow guddoomiye, mooshinkaaga ee la wada sugaya, ayay tiri xildhibaanadan oo si cad u sheegtay in Aadan Madoobe isagu uu ku kacay falal u muuqda in uu yahay kuwa caburin weega shacabka Jubbaland hadda ee ka saari karin culayska guddoomiye iska casil shaqada, ayuu yidhi xildhibaan Cabdinuur isna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo runta u sheegay guddoonka golaha iyo in ay si weyn ugu kacayaan fal u muuqda xadgudub. Xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa iyadana tiri xildhibaan ayaa 4 bil lagu leeyahay Kismaayo, bedel Gaboose isagoo musharax ah uu tegay Kismaayo, marka amniga xildhibaanada ayaa ku jira in laga celiyo Kismaayo. Xildhibaan Qaali ayaa sidaasi tiri xilli ay difaacday doodda xildhibaanada. Jeesow ayaa isla dhegeysa yiri madaxweynahaas casilo haddii aanu tegi karin magaalada Kismaayo. Guddoomiye, adiga naftaada dembiga qayb ayaad ka leedahay intaa xilka noo hayso, inta xildhibaan ee la hor istaagay tiro ma lahan, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna weerar ku qaaday dhankiisa guddoomiye Aadan Madoobe. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.